Tala dumar iyo tabcasho hawadii maamulitaankeedii lagu wareejiyey way hayn laayeen, way xajisan waayeen. Wataa maamulka SNM ayaa waxa weeye hawadii Soomaaliya sida uu doono ka yeelaya oo raba diyaaradihii hawada Soomaaliya marayay inay madaxa isku geliyaan oo hawada isku hardiyaan ayay qarka u saaran yihiin. Maanta waxaa isku hardiyi gaadhay hawada Soomaaliya diyaarad uu leeyahay dalka aan walaalaha nahay ee Qatar iyo diyaarad uu leeyahay dalka Etoobiya ayaa hawada Soomaaliya shab yani is odhan gaaray. Daawadayaal, muuqaalkan aad aragtaan ee waxa weeye hawada Soomaaliya la maamulayo waa hawadii Soomaaliya weeye. Eedda ayaa iska leh, eedda inaan isdul taagnaan rabaa. Hawadii Soomaaliya wataas, daawadayaal. Waxaan hawadan aad aragtaan ee SNM ay soo say doonta ka yeelayso waa hawadii Qaramada Midoobay iyo dalka Kenya laga soo wareejiyey ee sida buuxda Madaxweyne Xasan Sheekh loogu wareejiyey. Xukuumadda tala dumar iyo tabcasho way dayacday. Waxaa lagu mashquulay boos iyo badar iyo beeso ayaa lagu mashquulay. Taasaa keentay in maamulka SNM hawadii Soomaaliya uu nala maamusho. Taasaa keentay ayaan daradaasaa taagan. Yacni shalay waxay sheegtay dowladda federaalka in koodhkii hawada Soomaaliya ee ICAO ay bedeshay ayay sheegtay. Waata maantana mar labaad xalay keliya kasoo wareegatay hawadii Soomaaliya ay khalkhalka geliyeen dhalinyartii SNM. Waan isdul taagi rabaa. Daawade, ma taqaanaa ilaa maanta wasiirka duulistii hawada dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda tala dumar iyo tabcasho, ma taqaanaa magaciisa muuqiis? Anu ma aqaano. Ninkii ka horreeyey saad ogeyd buu caan u ahaa wasiirka gaadiidka duulista hawada, caan buu ahaa. Ilaa waxqabadka markaad dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabato, waxqabadkaasaa caan kaa dhigaya oo bulshada ku baraya. Wasiir Cabdulaahi Salaad Oomaar xidig buu ahaa, asaga iyo Beyle rag muuqda ayay ahaayeen. Marka daawadayaal, khalkhalka dowladda federaalka iyo beenta xukuumaddan tala dumar iyo tabcasho ay shacabkeeda ku maaweelinayso ayaan isdultaagi rabaa. Wax uu fara ku hayana waxa weeye Xasan Sheekh ma jiro, waxba gacan uguma jiraan. Ummadda yaan been loo sheegin. Shalay bay sheegtay dowladda federaalka in koodhkii hawada Soomaaliya ee aan ku lahayn hay-adda muxuu ahaa Qaramada Midoobey duulista hawada u qaabilsan ee ICAO in dowladda federaalka ay bedeshay, isla markaana gacanta ay ku dhigtay, hawada Soomaaliyana ay tahay safe oo ay amni ay tahay ayaa ummadda loo sheegay. Maxaa isbedelay? Waxa isbedelaan ognaa, waxa isbedelay ayaan ognaa. Horta fidmo oo dhan waxay ka dhex taagan tahay muxuu ahay dowladda federaalka oo jiljileec iyo dabacsanaan kula dhaqmaysay maamulka SNM ee gooni goosadka, dabacsanaan bay kula dhaqmaysay. Oo waxaan ogeyn maamulka gooni goosadka ah ee dalka Soomaaliya rabay inuu kala qaybiyo, markay nimanka SSC hayeen dowladdu si cad uma taageerin, dowladda federaalka maysan taageersanayn. Maalmahanay dani ku khasabtay maamulkii noocaas ahaa ee Soomaaliya saa u kala qaybinayay, nimankii waxa weeye kala goynta Soomaaliya ka hor istaagay ee yur ka yidhi, dowladdan tala dumar iyo tabcasho maysan garab istaagin, maysan garab istaagin, way hagratay, wayna ka seexatay. Sidaa daraaddeed yacni marka horeba ad adayg nimankan maamulka Somaliland lagulama dhaqmin. Markii waxa weeye marka maamulka gooni goosadka ah SSC ay karbaashtay ayuu Etoobiya u cararay oo baddi iyo berrigii Soomaaliyeed uu siiyey, baddi iyo berrigii Soomaaliyeed ayuu siiyey. Iyaguna waxay ku kaalmeeyeen radio call-o waxa weeye diyaaradaha lagu hadlo, waxa weeye laga soo qaaday Bole International oo ay leedahay Ethiopian Airline ay leedahay ayaa lagu caawiyey. Waxaa kaloo nimanka sii kaalmeeyey oo hawada Soomaaliya inay khalkhal geliso SNM u sahlay nimanka beesha Isaaq ka soo jeeda, beesha dhexe ee waxa weeye uu shaqaalaha ka wada dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo Xayir Maareeye iyo Cabdi Xaashi ay wada qoreen. Raggaasaa hawadii Soomaaliya xogteeda bixiya oo koodharka iyo habka hawada Soomaaliya loo kontaroolo iyagaa siiya muxuu ahaa nimankaas. Calaa kulli xaal, dowladda federaalka waxaa lagu wareejiyey hawo dhammaystiran. Hawo keliya laguma wareejinin, lacagtii waxa weeye 30 sano ICAO ay hawada Soomaaliya u ururinaysay ee la hayay Soomaaliya lagu wareejiyey. Dowladdii hore, xukuumaddii hore ee waxa weeye ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, xisbigii Nabad iyo Nolol waa uu ku wareejiyey. Laakiin xukuumaddan tala dumar iyo tabcasho ee Xasan Dhiiqo way xajisan laayihiin hawadii. Ummaddii been bay ku maaweelinayaan.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxay leeyihiin haddaan koodhkii bedelay system. Maxaad bedeli kartaan? Shalaad tirahdeen waan bedelay, waxa idinka daba yimaadeen muxuu yihi? Koodhka ECOWAS daawada inay beenaalan yihiin baan kuu sheegaya. Nimankan tala dumaray tabcasho, koodhka ECOWAS maalin kasta miyaa la bedelaa? Koodhka ECOWAS ma waxaad u malaysa ama koodhka qaran kasta, every nation koodh bay ECOWAS siisaa. Koodhkaa la siiya marka ma password nin baas iyo TikTok baad u malayseen mise password Facebook miyaad u malayseen? Markay dowladda federaalka ay leedahay maalin kasta passwordkaan bedelaynaa, wax password oo la bedeli kara ma jiro, been weeye. Nimankani waxa weeye dowlad buuxda ayaa lagu wareejiyey, waxbana ma qaban karaan, waxbana ma qaban karaan. Waayo Somaliland maalinkii waxa weeye Xasan Sheekh faylalka iyo galalka dowladda federaalka lagu wareejinayay Somaliland, dhaqaalaha beesha caalamka ee IMF ta Soomaaliya ay siiso, midka Midowga Yurub uu ku kabo, dhaqaalaha Jaamacadda Carabta ay ku kabto, midka dhaqaalaha dunidu beesha caalamka ay Soomaaliya ku kabto, Somaliland waxaa loo soo marinayay dowladda federaalka. Wixii waxa weeye Farmaajo ka horreeyeyna iyagaa toos loo siin jiray oo dabacsanaanta waxaa kula dhaqmi jiray Xasan Sheekh. Markii uu Farmaajo ka horreeyey teeramkii hore isagaa dabacsanaanta kula dhaqmayey. Haddana markuu soo noqday isagoo isle Farmaajo ku xume ayuu dabacsanaantii kula dhaqmay. Ha ka maala haddii dabacsanaanti oo uu xataa lacagtii waxa weeye laga xidhay ee sida Puntland iyo Koonfur Galbeed dowladda federaal kusoo maraysay, Xasan Dhiiqo isagaa u fasaxay. Muxuu ka qaaday dee durbaankii Urur Samaale ee uu waxa weeye Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geelle u tumay? Waxa ka dheefadee ilaa waa qaran Soomaaliyeed. Dadkani haddaan ad adeyg lagula dhaqmin wax hagaagaya male. Maanta haddii Jubbaland ama Koonfur Galbeed waxa weeye hawada Soomaaliya qayb ka mid a Kismaayo ama Baydhabo la geeyo oo la yidhaahda wax ka maamusha, berri bay waxa weeye dowladda federaalka ay ku keenkeeni karaan. Marka waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka sideedaba inay ad adayg kula dhaqanto maamul goboleedada oo aysan u ogolaaninba wax xorriyad la yidhaahdo. Laakiin de maxaa laga qaaday? Maxaa laga qaaday? Xasan markuu dhegaystay Ismaaciil Cumar Geelle taladiisa ku salaysnayd qabiilnimada, waa kaasi ha ka maala maanta. Waa kaa maanta hawadii Soomaaliya adduunyadii waan ku ceebaysanna, diyaaradihii baana marila, diyaaradihii spaceka Soomaaliya isticmaalayay inay ishardiyaan bay halis ugu jiraan. Wax yar bay maanta waxa weeye Ethiopian Airline iyo Qatar Airways ay ku kala badbaadeen meeshaasi. Maanta hadday labadaa diyaaradood ishardiyi lahaayeen oo isgeli lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Ceeb intee leeg baa dhici lahayd? War diyaaradaha ka warrama maanta hadday intay ishardiyaan magaalada Muqdisho ay kusoo dhici lahaayeen ama Baydhabo ku dul dhici lahaayeen ama Garowe ku dul dhici lahaayeen ka hor iyagoo ololay. Ilaa waa diyaaradaha Airbusyada ah, ma aha diyaaradihii UN-ta, helicopteradii AMISOM ma aha. Tiiba waxa qaar baa laga 3000 oo rakaab inay saaran yihiin. Waa Airbus, tareen bay leeyihiin qaarkood. Ka warrama marka, lagama fikirin. Waxaasoo dhan waxaa keenay Xasan Sheekh markuu dhegaystay talada Ismaaciil Cumar Geelle oo Somalilantii geedka lagu xidhay ee loola dhaqmayay sida Puntland iyo loola dhaqmayo Galmudug, markuu ula dhaqmay oo uu siiyey muxuu ahaa inay ka yara sarreeyaan, uu tuso waxa weye uu dhaqaalihii Soomaaliya yacni loo soo marin jiray uu joojiyey isagoo isle Farmaajo ku xumee, haddana uu sameeyey uu yidhi hawada Soomaaliya dhinac ka maamush. Waxaasaa dhacay, daawadayaal. Marka nimankan magaalada Muqdisho jooga ee dowlad kusheega ah waa tala dumar iyo tabcasha, waxay gacanta ku hayaan male, waa badar iyo boos. Waxaa lagu tartamahayaa beese iyo boos. Meeqa boos baad yeelatay? Meeqa boos baad waxa weeye dhacday? Ilaa hadda xukuumaddan tala dumar iyo tabcasho guryaha danta guud dad bay ka saaraane. Wasaarad sidii barnaamijka Isxilqaan ee Farmaajiye Khayre ay wadeen, wasaaradda Xasan Sheekh u dhisay ii sheeg. Waagi hore waxaa la dhisay wasaaradii o dhan baa la dhisay, ilaa xafiiska wasaaraha la dhisay. Isxilqa madaxtooyada makhaayad bay ku dhex taala, wax la iska daay oo tiitiin baa ka dhex bixi jiray. Tiitiinkii intii la wada jarabaa green laga wada dhigay, caws waxa weeye sidii qofka bini aadamka timihiisa loo jarayaa lagu wada beera. Calaa kulli xaal, tiimkan tala dumar iyo tabcasho hawadii Soomaaliya maamulka SNM baa la maamula. Waxay idiin sheegayaan been weeye. Koor haddii shalay la bedelay, maantana ECOWAS see looga soo dhamayn karaa? Koor baa la bedelaya. Arrintaasi arrin beena weeye, wax kooroo la bedelay ma leh. Maamulka SNM iyo xukuumaddan tala dumar iyo tabcasho waa isku awood, waa makala adkaan. Waxaana waxaasoo dhan sabab u ah markuu madaxweynuhu tala dumar dhegaystay, markuu talada Ismaaciil Cumar Geele dhegaystay, markuu tala qabiilaysan uu ku shaqeeyey ayaa waxa weeye sabab u ah. Waxay ka maasha ayay leedahay, yacni dhurwaagii hashana candhada jaray Ilmihii niirigtay dhashayna fururyaha jaray. Wuxuu yidhi maxayse ku maali, maxayse ka maali? Xasan Sheekhow, maxaadse ku maali, maxaadse ku maali, maxaadse ku nuugi? Adigaa Farmaajo xumay wax kasta u hadleeyey. SNM oo meel lagu xidhay adaa xarkihii kasoo furfuray. Adeer, waxaa weeye ka maal baan ku leenahay, ka maal. Maanta waad haysaaye ka maal, maanta waad haysaaye ka maal. Marka daawadayaal, wax hawo Soomaaliyeeda iyo wax koor Soomaaliyeeda oo xukuumaddan tala dumar ee tabcasho ay bedeli kartaa ma jirto. Hawadii Soomaaliyeed wataa noocaasay ku soconaysaa. Muuqaalka sheergareeya, beentoodana yaa la dhegaysanin. Nimankan tala dumar ee tabcasho shalay ayay ummadda u sheegeen koorka aan ICAO ku leenahay inay bedeleen oo Somaliland ay soo afjareen. Maanta wataa waxaa weeye Somaliland hawadii Soomaaliya la maamulanaysa ee diyaaradihii waxa weye madaxa isku gelin gaadhay. Maantana ummadda waxay mar kale u sheegayaan, caawana mar kale u sheegayaan inay koorka ICAO aan ku leenahay ay bedelayaan. Koorka ICAO aan ku leenahay ma password Facebook ba, ma password Gmail ba? Wax la iska bedbedela ma aha. Qaranka koorka hal mar baa la siiya, halkaa mar hadduu haysan waayo isagay u taallaa. Daawada, muuqaalka sheergareeya, marka beentooda ayaan la dhegaysanin. Channelkana like saar oo rukumo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.